Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuux. Innaa annagu arsalnaa waanu diray Nuuxa, Nebi Nuux waxaanu u diray ilaa qowmihi, qoomkiisii baanu u diray. Oo maxaanu nidhi? An andir, anta waa mufasira weeye, ey andir udig Nuuxow, qowmaka qoomkaaga udig, min qabli an yaatiyahum intaanu u imanin horteed udig, cadaabun cadaab intaanu u imanin, cadaabkaasoo aliimu xanuujiya. Inaa anagu arsalnaa waxaanu diray Nuuxa ilaa qowmihi baanu u diray. Oo maxaanu nidhi? An andir, ay andir udig, qowmaka udig, min qabli an yaatiyahum, isku xidh ha kala jarin, min qabli an yaatiyahum intaanu u imanin horteed udig, cadaabun waa faacilka yaatiya e, cadaabun cadaab intaanu u imanin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim wa xanuujiya. Amarkii Ilaahay buu qaatay, ina rasuul Ilaahay buu ahaaye. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, qowmkayow, tolkayow buu leeyay, yaa qowmi, qowmkayow, inii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiir, mid idiin digaya, mubiin, weliba digitaankiisuna uu cad yahay, mubiin, weliba digitaankiisuna uu cad yahay. Ee an icbudu Allah, alla caabuda, ey ucbuduu caabuda, Allaha alla caabuda keligii, wattaquuh, alla ka baqa, wa adiicuunii, anigana i hoggaansama. Yaadii baa meesha ku jirta Soomaali takhfiif baa loo, wa adiicuunii, anigana i adeeca. War alla caabuda waa xaqii Ilaahay buu u sheegay, alla ka baqa waa xaq Ilaahay leeyihi. Ambiyaduna maxay leeyihiin? Adaaca. Wa adiicuunii, anigana i adeeca. Haddaad sidaa yeeshaan ood alla caabudaan ood ka baqataan, yakfir lakum, alla wuu idin dhaafi, yakfir lakum, alla wuu idin dhaafi, min dunuubikum, dembiyadiinna qaarkood buu alla idin dhaafi doonaa. Oo minta haddaynu tabciidiye ka dhigno, dembiyadu Ilaahay dhaafayaa waa maxay? Waa xuquuqdiisa. Ilaahay xuquuqdiisa oo dhan buu dhaafaa, laakiin xuquuqda bini aadamka Rabbi ma dhaafo. Waa inaad taa ogaataan. Islaamku yajubu maa qablahu, islaamku wax alle wixii ka horreeyey o dhan wuu dhaafaa, laakiin xuquuqda bini aadamka Ilaahay ma dhaafo. Yakfir lakum, wuu idiin dhaafi, min dunuubikum, dembiyadiinna wax ka mida, waa xaqiisu dhaafi doonaa. Ambaba min dunuubikum, dembiyadiinna oo dhan ba alla wuu dhaafi doonaa wey. Wayuakhirkum, alla wuu idiin kaadin doonaa ciqaab la'aan, macnaa cimriguu idin dheeraynayaa ma aha, ciqaab la'aan buu idiin dayn doonaa wey. Wayuakhirkum, alla wuu idiin kaadin doonaa ciqaab la'aan, ilaa ajalin, muddo, muddadaasoo musaman magacaaban Ilaahay agtiisa. Intaad nooshihiinna ciqaabku alla idinka dayn doona, laakiin geerida idinka dayn maayo. Oo ina ajala Allah, alle muddadiisu uu u qadaray addoommadiisa, ina ajala Allaahi, alle muddayntiisa uu u qadaray nooluhu, idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhu, faacilku waa ajalka e, laa yu'akhar, dib looma dhigo. Ina ajala Allah, Ilaahay xadayntiisa iyo ajasha iyo muddada uu u qadaray noolaha, idaa jaa'a markuu yimaado ajalkaasi, laa yu'akhar, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa yaqaana, Ilaahay baad u degdegi lahaydeen oo Allah baad caabudi lahaydeen wey. Qaala wuxuu yidhi Nuux, rabbi, rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay, qowmii, qoomkayga waan u yeedhay, leylan habeen iyo wanahaara maalinba, hadh iyo habeenba waan u yeedhaay. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, innii dacawtu waan u yeedhay, qowmi leylan baan u yeedhay iyo wanahaara, falam yazid, umuu siyaadin, umuu kordhinin, hum ayaga ducaa'ii, yeedhmadaydaan u yeedhayey umay siyaadin, ilaa firaara, carar mooyaane wax kale. Carar, carar baabay ka sii qaadeen. Ilaan ambiyada Ilaahay waxaa iman doona iyo rasuullada Ilaahay qiyaamaha, nebi dhan oo Ilaahay diray oo xaq ku baaqaya oo kitaabuu ku soo dejiyo, qof la socdaaba aanu jirinba. Allah muxuu yihi marka? Qaala rabbi innii dacawtu waanu yeedhay, qowmi leylan habeen iyo wanahaara maalinba, falam yazid, uma kordhinin, hum ayaga, mafcuulkii hore weeye, ducaa'ii faacilka weeye, ducaa'ii yeedhmadaydaan u yeedhaya, ilaa firaara, mafcuulkii labaad weeye, carar mooyaane wax kale. Wa innii anigu kulamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu, jawaabtii waa taa wey, jacaluu waxay yeelaan, asaabicahum farahooda, fii aadaanihim dhegahooda, dhegahay faraha geliyaan si aanay xaqa u maqal. Waayo qofku ma jecla waxaanu doonaynin inuu dhegaysto. Adiguba iska soo qaad markaad meelaha idaacadaha dhegaysanayso.
Wararka qaarkood iyo dadka qaarkood markaad hadalkooda neceb tahay waad iska dhaaftaa, soo ma? Waad iska dhaafaysaa. Waxaad neceb tahay dhegaysan maysid. Way neceb yihiin xaqii. Wa inii anigu kulamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho, maxay aan ugu yeedho? Litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto oo ay u islaamaan. Jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda, dhagahay faraha geliyaan wey. Wastakshow waxay isku dadaan hiyaabahum maryahooda, maryahabay isku dadaanoo inaanan arag amba aanay arkin bay doonayaan. Wastakshow waxay isku dadaan hiyaabahum. Wa asaruu waxay ku nagaadaan amba ku adkaystaan kufrigii iyo xumaantii. Wastakbaruu waanay kibraan, istikbaara kibir bay kibraanba, xaqa ayay qaadan waayaan ba alla subxaana wa tacala, istikbaaran cadiiman bay la imanayaan. Marka nimankani niman joogsanayaba ma aha. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux wuu cawday, Allah buu u sheegtay markaa. Uma dabade, uma haddana inii anigu dacawtuhum waan u yeedhay jihaara, kor baan ugu yeedhay. Jihaara amba mujaahiran xaal aan ahay kii hadalka kor u qaadaya, amba jihaara kor baan ugu yeedhay. Uma haddana inii anigu aclantu waan u muujiyey lahum ayaga hadalka. Uma inii anigu aclantu waan u muujiyey lahum hadalka. Wa asrartu lahum waanaan ku siraystay. Wa asrartu waanan ku siraystay lahum ayaga israaran siraysi, hoosna waan ugu sheegay wey, hoosna waan ugu dhigay. Oo faqultu waxaan ku idhi istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Inahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaa yahay kafaara, Allaha dembi dhaafidda badan buu yahay. Oo haddaad istikfaar la timaadaan oo istikfaarta aad badisaan, waa jawaabtii amarkaa istakfiruu rabbakum, yursil alla wuu diri asamaa'a, samada buu soo diri, waa roobka. Calaykum korkiinu alla uu soo diri doonaa midraara xaal ay tahay mid dararsan, mifcaal way dararsan tahay iyadoo hibitiqaysa, midraara amba iyadoo isdaba taagan, amba midraara xaal ay tahay mid dararsan weeye, iyadoo dararsan oo hibitiqaysa oo da'aysa ayuu Alla idin siin. Waa istikfaarta kow. Wayumdidkum wuu idiin siyaadin, yursil bay ku xidhantahay. Wayumdidkum alla wuxuu idin siin biamwaalin xoolo iyo wa baniin ubadna alla wuu idin siin doonaa weeye. Waxba dhakhtarka ha ku daaline, haddaad dhalmadu kaa ila raagto istikfaarta badi, guurso, dabeedna waa ku ka. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal wuxuu yeeli, yajcal wuxuu yeeli doonaa alla lakum idinka idin yeeli jannaatin buu idin yeeli doonaa, beero ayuu Alla idin siin doonaa iyo barwaaqaad heli doontaan wey. Wayajcal wuxuu yeeli lakum idinka anhaara, lakum ta mafcuul ka dhig, anhaara webiyo. Nimcadaa haddaad la timaadaan oo istikfaar la timaadaan, maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Laa tarjuuna xaal aydaan rajaynaynin lilaahi xaal ay u sugnaatay waqaaran weynayn ay cadama, maxaydaan Ilaahay cadamadiisa uga baqanaynin wey. Maa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuun xaal aydaan rajaynaynin lilaahi, ilaa way taqadumtay sifadii baa ahayd waqaarane, lilaahi xaal ay Alla u ahaatay waqaaran weynayn, maxaydaan Ilaahay u weynaynaynin subxaana wa tacaala cadamadiisa, maxaydaan uga baqanaynin? Maa lakum maxaa laa tarjuuna aydaan u rajayna, laa takhaafuuna waqaaran, waqaarkaasoo lilaah sifay noqonayd markii taqadumtayna xaale. Waqad khalaqakum walxaal qad khalaqakum alla idin abuuray, walxaal qad khalaqakum alla idin abuuray adwaara idinkoo maraya xilliyo, adwaaran idinkoo maraya dawrar weeye, dawrar intaasoo dawr. Mar waxaa ku jirtaan caloosha hooyadiin, mar naaskii hooyadiin baad shaqaysaan, mar sandaadii caruurnimaa maraysaan, mar wax kala garashadii baad bilaabaysaan, dhallinyaraad noqonaysaan. Khalqigu saasuu soconaya. Adwaara waa jamcu dawrin, dawrar idinkoo ah. Walxaal qad khalaqakum alla idin abuuray adwaara dawrar, xilliyo kala duwan oo marxalado kala duwan, marxalado wey. Alam tarow miyaydaan arkayn, miyaydaan eegin? Alam tarow miyaydaan arkayn kayfa khalaqa Allah alla siduu abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba ah, samaadka toddobada iska dibaaqa, sanadahaasoo dibaaqa istadaboola oo dabaqya ah, dibaaqan oo dabaqya ah, ay kullu samaa'in fawqa alukhraa, midba midda kale ayay saaran tahay. Alam tarow miyaydaan arkayn kayfa khalaqa Allah Alle siduu abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, dibaaqa oo dabaqya ah, amba isa saarsaaran oo isku sar go'an. Oo wajacala inuu yeelay miyaydaan arkaynin alqamara dayaxana inuu Alla yeelay fiihinna xaal uu ku sugnaaday dhexdooda nuura. Oo culimada qaba inuu dayaxu ku dhex jiro samada waxay leeyihiin lamama gaadhi karo. Amba wajacala Alla wuxuu yeelay alqamara dayaxa fiihinna dhexdooda nuuran buu Alla ka dhigay. Amba wajacala uu yeelay alqamara fiihinna xaal uu ku sugnaaday nuura ayuu Alla ka dhigay. Wajacala wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxdana siraaja iftiin, waa iftiin diirimaad le baa la yidhaahdaa. Wajacala Alla wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiina wuxuu ka yeelay siraaja iftiin, mana maaragtay iftiin maaragtay diirimaad leh, manaaficdeeda badan iyada iyo dayaxuba waa raxmadda Ilaahay bay ka mid yihiin. Xataa faytamiinada qaarkood aad u baahan tahay qoraxdaasaad ka helaysa. Faytamiinu shamsi baa la yidhaha. Wax alla waxaa Soomaalidu way har jeceshay, ma ogtahay, waa laga waayaa unbay kulle qoraxda ugu kululan way haystaan. Halkaasaa la iska fadhiistaa salaada casar ka hor baa inta garanka lala baxo daaradda guriga iska galanba xaggaa sare masaajid iska fadhiiso waxoogaa iskulule. Dayib, hadhown baad ku jirtaan, ma ogta, markaasaa wada jajabaysaanoo ruumaatii sameeye waxaasa mushkiladaasa idinku dhacaysa, qalad weeye. Allah wuxu uhi nimcada Ilaahay ka faa'iidayso. Rabbi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wallaahu alle uma wallaahu alle ambatakum wuxuu idinka abuuray min alardi arlada xaggeeda ayuu idinka abuuray nabaatan, ismulmaster soo maha, nabaatan abuurid ay imbaatan, wa masdarun xudifa bizawaa'idihi. Wallahu alle ambatakum imbaat soo maha masderkiisi ficilka, min alardi buu idinka abuuray nabaatan ay imbaatan abuurid, Aadam buu ka abuuray oo dee asalkiinnii ah. Uma yuciidukum haddana wuu idinku celin doonaa alle fiihaa ay fi lardi cinda almowt, waata laynagu aasayo boorka. Uma yuciidukum alle wuu idinku celin doonaa fiihaa fi lardi, haddana wayukhrijukum wuu idinka soo saari doonaa ikhraajan soo saarid, bacthi iyo nushuur. Wayukhrijukum waan idinka soo saari doonaa ikhraajan. Wallaahu alle jacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idinka yeelay alarda arladii alle wuxuu idinka yeelay bisaadan gogol, bisaadan gogol amba bisaadan ay mabsuudata. Wallahu alle jacala wuxuu yeelay lakum xaal ay idiin sugnaatay alarda arlada wuxuu idinka yeelay bisaadan gogol, mid la fidiyey wey, way idiin fidsan tahay. Muxuu Alle sidaa uga dhigay mid fidsan? Litaslukuu si aad u qaadaan ud martaan, qaadida waa tii socodkeenu ujeednaa. Litaslukuu si aad u martaan amba aad u qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan dariiqyo amba wadooyin amba jidad si aad u taqaano. Litaslukuu si aad u qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan dariiqyo amba wadooyin amba jidad fijaajan balballaadhan, wadooyin balballaadhan, waddada cidhiirigii ma fiicna. Minhaa subulan si aad u qaadaan fijaajan balballaadhan, dariiqyo waasica si aad u qaadaan, ma ogti. Qaala Nuuxun, Nuux haddana Rabbi buu ashtakooday. Ilaahay baa ka warramo, Nabiyullaahi Maxamed u sheegay. Qaala wuxuu uhi Nuuxun rabbi rabbigayow inahum ayagu casawnii way caasiyeen, watabacuu waxay raaceen man mid bay raaceen, waa mid inkaar qaba oo lunsan oo daalimahe, lam yazidhu aanu u siyaadin maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu wawulduhuna waa la akhriyi jiray sooma, wawaladuhu iyo waladkiisu ilaa khasaara, khasaare mooyaane wax kale. Wuu ashtakoonayaa Nebiyullaahi Nuux kalaamkiisii markuu waaniyey, wacdi uula yimi, wax alle wuxuu u sheegayey 950 sannadood ay waxba ka qaadan waayeen, oo xataa cid kale iska daayey inankiisii ku kufriyey oo duufaankii uu ku halaagsamay, oo islaantiisii ay gaalowday oo iyana meeshii ay ku halaagsantay, cid kaleba iska daa. Waa labadii qof, waa inankiisii iyo islaantiisiiba kuwii gaaloobay bay la halaagsameen. Markuu ka arkay watabacuu waxay raaceen buu alla, watabacuu waxay raaceen Rabbigow duulkaadii degtay buu yidhi, man mid bay raaceen, waa qof khayr aan khayr lahayn, lam yazid aanu u siyaadin hu isaga, lam yazidhu aanu u siyaadin maaluhu baa faacila iyo wa waladuhu waladkiisu toona ilaa khasaara, mafcuulkii laba, khasaare mooye wax kale, halaakun. Waxay raaceen dad lunsan, waa ashraa, waa nimankii madaxda ahaa marka almala'u waalashraaf, waayo wax alle waxay kaga faa'idaysay maalkoodii ma jiro, kuwaasay raaceen oo lumiyey bay yidhaah ayuu yidhi. Wamakaruu waxay maleegeen kuwaa xunxunay raaceen, Makran shirqool bay maleegeen, shirqoolkaasoo kubaara weyn, aad u weyn bay raaceen. Wamakaruu waxay maleegeen, makran shirqool bay maleegeen, kubaara weyn. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen, oo qaarkoodba qaarka kale ay ku yidhaahdeen, waa kuwii dadka lumiyeye, laa tadarunna ha ka tegina dadow, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna ha ka tegina bay ku yidhaahdeen. Walaa tadarunna ha ka tegina waddan, waa sana magicii wey. Laakiin sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan can ibni Cabbaasin, magacyadani waa magacyo dad wanaagsan oo saalixiina bay ahaayeen, rijaal saalixiina bay ahaayeen. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa markay dhinteen ayaa shayaadiintu waxay u qurxiyeen inay sawiradoodii reebaan oo dabadeeto ay yidhaahdaan dadkaa wanaagsan ee saalixiinta ahaa ku dayda oo xasuus ahaan u haysta. Muddo markay joogtay ee wixii kala lumeen ee dadku isbedelay ayaa waxay yidhaahdeen, war nimankan haddana waynu ku tawasulaynaayo Ilaahay baynu roobka ku weydiisanayna. Arrinta waxay u sii socotaba dib markii dambe waabay caabudeenba. Waana in badan oo muslimiinta ka mid ah sida dhacda inay qubuuro dadka wanaagsan ee saalixiinta amba awliye Ilaahay ahaa inay qubuurahooda dawaafaan. Waaninu aragnaa iyagoo dawaafaya qubuuraha wareegaya, amba iyagoo qof dhintay oo dadka Ilaahay ee wanaagsan lagu tirinayo baryaya, amba af Carabi ha ku baryaan amba af Soomaali ha ku baryaane. Tawxiidku yaanu kaa khaldamin. Marka nimankani waxay yidhaahdeen ha ka tegina ilaahyadiinna. Waqaaluu waxay yidhahdeen laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna ha ka tegina. Walaa tadarunna ha ka tegina waddaa ninkii la odhan jiray, war cibaadadiisa ha ka tegina. Amba waddan mufasiriinta qaarkood waxay ku odhanayaan ninuu eke, waa sanamay ninuu ekaysiiyeen. Walaa suwaaca, ninkii suwaac ahaa ee wanaagsanaana ha ka tegina. Amba walaa suwaaca naag u eke, waa sanam naag u ekaa buu ahaa. Walaa yaquuha, libaax u eke ha u ka tegina. Wayacuuqa, faras u ekana ha ka tegina ayay odhanayaan. Iyo wanasra, kii gorgorka u ekaa. Adigu mooji carabtuun baa kala haysatay waxaan. Walaa tadarunna ha ka tegina waddan, waa qowmu Nuux, ninkaa ha ka tegina. Walaa suwaacan, ilaahini suwaac la odhan jiray ha ka tegina. Walaa yaquuth, kii yaquuth la odhan jiray ha ka tegina, libaax bay u ekeysiiyeen. Wayacuuqa faras, wanasrana gorgor bay u ekeysiiyeen. Ilaahyadiina ha ka tegina bay leeyihiin. Waana dad wanaagsan oo saalixiina. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay ka sii warramay oo wuxuu yidhi, Nuux wuxuu odhanayaa uu Rabbi u sheegay, waqad adalluu, Ilaahay oo way lumiyeen kuwii lunsanaa. Waqad adalluu waxay lumiyeen kaiira, in badan oo dadka ka miday lumiyeen. Ee walaa tazid, markaasuu bilaabaya habaar, walaa tazid ha u siyaadinin aldaalimiina, kuwa daalimiinta ha u siyaadinin ilaa dalaala, baadinimo mooyaane wax kale. Ilaahay oo karkaarka weydaari buu yidhi. Mimaa khadii'aatihim, maada dambe waa sila weeye amba waa saa'ida weeye, minta horena waa tacliiliya weeye. Mimaa khadii'aatihim ay min ajli khadii'aatihim, dembiyadooda daraaddood. Maadu waa silaan ku yidhi amba saa'ida dhe, haddaad saa u fahmayso. Mimaa khadii'aatihim ay min ajli khadii'aatihim, dembiyadooda daraaddood ayaa uqriquu loo qarqiyey. Dembiyadooda aawadeed ama aawadood baa uqriquu loo qarqiyey. Oo fa udkhiluu waxa la geliyey naara, markii duufaanku ku dhuftay baktiyeenba naartii baa la xidhiidhay. Fa udkhiluu waxa la geliyey naaran, falam yajiduu ma helin lahum ayagu min duuni illaahi, falam yajiduu ma helin lahum ay lianfusihim uma helin, mafcuulkii labaad ka min duuni illaahi alla sokadii ansaara ciduu hiilisa. Oo falam yajiduu may helin, lamtaa ficilkii ma ka dhigtay maadiye, lahum ay lianfusihim umay helin min duuni illaahi alla sokadii ansaara cid u hiilisa amba u gargaarta may helin. Iminku habaar markaasaa Ilaahay subxana wuxuu inoo sheegay nihaayadii waa kan. Habaar buu miciinsaday, ma og tahay? Waayo nimankani inaanu cid alla rumaysanba aanay dhalaynin Rabbi baa hore ugu sheegay Nebiyullaahi Nuux. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxun, rabbi Rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alkaafiriina kuwa cala alardi arlada dusheeda ha kaga tegin min alkaafiriina kuwa kaafiriinta ah xaal uu yahay amba uu ka mid yahay dayaara mid guri dega, gurigoodaba Ilaahu baabii buu leey. Laa tadar ha kaga tegin cala alardi arlada dusheeda min alkaafiriina xaggooda dayaaran mid guri dega, gurigii ha baabuu leeyay, isagii gurigiiba ha isla ba'aan, Ilaahayow ha kaga tegin buu yidhi. Innaka adigu Rabbiyow, Ilaahay baa u sii sheegay qoomkiisa cid damboo iimaanle inaanay ka dhalan doonin, inagii soo marray. Innaka adigu in tadarhum haddaad ka tagto nimankaasoo dayso Yudiluu way lumin cibaadaka, addoommadaada inta hadhay bay lumin doonaan. Walaa yaliduu mana dhali doonaan ilaa faajira, mid xun oo faajir oo leexsan mooyaane wax kale, kafaara oo gaalnimo badan. Innaka adigu in tadarhum haddaad ka tagto, maxaa ciil haya? Yudiluu way lumin cibaadaka bay lumin, walaa yaliduu mana dhali doonaan ilaa faajira, mid leexsan, faajirkaasoo kafaara gaalnimo badan mooyaane wax kale ma dhali doonaan. Rabbi laa tadar, ictidaarkaasuu markaa Ilaahay buu maaragtay leeyahay nimankan ma hanuunsamayaan, waa niman lumay weeye, qof Ilaahay rumaysanaa ma dhali doonaan. Nebiyullaahi Nuux aabbihii iyo hooyadiiba muslimiin bay ahaayeen, sida aayaddan ka muuqanaysa. Markaa qisada Nebiyullaahi Nuux haddii aynu u baahataan, hore waxaynu ugu soo maray suurad qisatu suur kaamila ayaa Ilaahay soo dejiyey suuraddan. Waxaa kaloo Ilaahay maaragtay qisada Nebiyullaahi Yuusufna suuraddan buu ku soo dejiyey. Marka aayaddana waxay daliil u tahay Nebiyullaahi Nuux labadiisa waalidba inay muslimiin ahaayeen. Rabbi rabbigayow ikfir lii, Ilaahw ii dembi dhaaf buu yidhi. Waliwaalidaya, labadayda waalidna u dembi dhaaf. Waa musanna soo maaha? Waliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahayow u dembi dhaaf. Walimanna Ilaaha u dembi dhaaf dakhala galay beytiya, galay gurigayga soo galay, laakiin qaydkan uu ku xidhay mu'mina xaaluu yahay, mu'min maaragtay iyo mu'mina xaaluu yahay. Walilmu'miniina Ilaaha u dembi dhaaf, dakhalada manka ka ahaa, walilmu'miniina u dembi dhaaf, walmu'minaati haweenkana u dembi dhaaf mu'minaadka ah. Walaa tazid ha u siyaadinin aldaalimiina kuwa daalimiinta ee kufriyey ilaa tabaaraa, halaag mooyaane amba khasaare mooyaane wax kale. Ilaa tabaaraa, halaag iyo khasaare waxaan ahayn Ilaahay hooy siyaadin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.